Waxaan sameynay gaarigii aan raacay. Waan xasuustaa waaraadkan oo badanaa Beledweyne arag looga keenay oo UD miya wax saas ay dhahaan ba adigu dad aan ka yareena 60 qof, 50 qof miya aan gaariga ku wada raacnay oo la wada fadhiisana.
Si fiican.
Ibraahim, waxaan xasuustaa maanan kala aqoon, waxaanan kala aqoonin yani meesha la marayo meeshay tahay. Dee nin iska da'yarna waan ahay, fahna kama haysto. Haddaa dhihi lahaa dee taariikh ahaana waxaa wax soo bartay iskuuladana, heerkaasoo waxbarashadaas heerkaas gaarsiisana maanan gaarin.
Aad iyo.
Mar la ii sheegay in la marayo magaalo Garow la dhaho, dabcan aan u maleynaa dhaxan zaaid ay hayso. Marka dadku waxay haystaan, nin walba jaakadu haystaa, fahanay ka haystaan. Oo anigu dee waxay leeyahay nin kuleel kusoo koro, marna qabow normal iska hela. Marka dhaxantii iga tan badatay, maalinkaasna waxna ma cunin oo safarkaan ahay. Waxaan u maleynaa lacag 1000 miya 2000 miya xasuustaydii aa jeebkay ugu jirta. Marka markii dambe dee dhowr mar 40 jeer aan ku safray, marka beec mushtar noqday, laakiin meel Yakyaka ay dhahaan oo tuulo oo Boosaaso intaan la gaarina.
Oo sariiraha banaanka la keeno.
Marka habeenkii dhan marka dhaxanta ay u dhacdo waa u dulqaadan waaye. Meel marka aan u maleynayo tuuladaasi oo Boosaasan ay soo dhowdahay.
Oo sariiraha banaanka la keeno, ha.
Dadka ay seexdaan. Oo marka Meesha laga waxaa usii dhowdaa meermeerkan waa u dhowdaa meesha marka laga quraacanayo dadku way wada degeen.
Hotel hay dhaafin la dhahaa.
Waxaa igu xanuunka badnaa markaas aan isleeyahay safarkaas wuxuu ahaa inaanan awoodi waaye dee waxaan caloosha baahneed waxaan ku daboolo.
Jeebkuna waa maran yahay.
Jeebkuna waa maran yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, barnaamijkeeni La Hadal Dahraan oo inta badan aynu uga hadalno arrimaha bulshada oo aan isleeyahay runtii dadku wax badan ayay ka faa'iidaan. Maanta waxaa marti ugu ah nin oday ah oo horay ii wareystay oo la yiraahdo saaxiibkay Mascuud Warsame Isaaq, oo nin wariye ah, dhinaca kale engineer ah, dhinacan maaragtay social media aad iyo aad u fahansan, wax badan runtii ka shaqeeyey social media in muddo ku guda jiray. Sanadka hore ayuu ninkan odayga ah waraysi arrimo bulsho iga qaaday, laakiin maanta La Hadal Dahraan buu joogaa iyo page-kii Ibrahim Dahraan buu joogaa ama Dahraan Media. Marka soo dhowow baan ku leeyahay Mascuud. Marka ugu horeysa, sanad ka hor soo dhowow baa tiri, anna haddaan kuleeyahay soo dhowow.
Waa mahadsan tahay Ibrahim. Marka ugu horeysa soo dhaweyntaadii Nairobi oo dabcan muddo hadda bil aan joogay iyo dabcan wareysiga maanta aa ku balansaneen oo daqiiqadaha soo socda, dabcan saa sheegtay dee sanad ka hor Ibrahim wareysiga marti ku ahaa, haddase laakiin Mascuud oo laga baranay inuu wareysi bixiyo ama in la wareysto. Hadda waa ka marka waxaan rajeynaa insha Allah in wax badan aan isleeyahay bulshada waayo aragnimo iyo khibrad iyo wax cashar bay ka baran karaan inaan insha Allah bulshada aan la wadaagno haddii la yirahdo. Waan dhowahay.
Hadduu Ilaah yiraahdo. Aniga Ibrahim ahaan Mascuud qofka uu yahay waa garanayaa, laakiin dad baa isweydiinaya maaragtay waa kuwa Mascuud. Marka haddaad noo soo koobto, Mascuud waa qof ma qof noocee?
Wallahi, haddiiba mar adi aad taqaanid, si markii loo eego waxaa fiicneed inaad dadka adi usoo koobtid oo aad tiraahdid Mascuud waa sidaas sidaas, si fiican aad usoo koobtid. Laakiin haddii aad dhahday Mascuud waa run oo dee dadku social media dee waa iska global oo hal meel dadka adduunka hal meel isugu keenay. Waxaa laga yaabaa qof aad muddo aad raadinaysay CV-giisa ama taariikhdiisii, maalin uun asoo meel ka qayb galay ama wax u tartamay inaad xogtiisa heshid. 1991-dii bilowgeedii waxaan ku dhashtay deegaan ama tuulo Wardiil ay dhahaan oo 18 kilomitr, 17 kilomitr Baydhabo ka xigta, Koonfur Galbeed ama gobolka Bay. Dabcan dee ehelkeygu sidaa laga dheehan kara meeshay ku dhasheen dad waxay iska ahayeen dee beeraley. Adigu 97-dii meelaha 96-dii baa markii ugu horeysay dee hooyo usoo guurtay Kaaraan. 98-dii, Allah u naxariisto, 7 jir meelahaas anigoo ahaa baa hooyo Alla naga jeclaaday oo naga dhimatay, Allah u naxariisto. Kadib nolosha Mascuud waxaase ula wareegtay eeda aaba la dhalatay oo degmada Wadajir, Dharkeynley, iyo marka hore Wadajira laisla dhihi jiray, Madiina laisla dhihi jiray, marka dambe la kala jaray oo Dharkeynley Wadajir loo kala bixiyey.
Halkaas ayaa marka iida nagu soo barbaarisay dugsi qur-aankii halkaasaan ka bilaabay. Dugsi qur-aan oo dee Suuq Boqol meel la dhaho ku yaalay, aan tirada afar jeer oo kale qur-aanka halkaasaa ku dhameeyey.
Maasha Allah.
Dabcan dadkeen hore dee hadda waxaa aada loo xiiseeyaa in iskuul ardaygu markuu ama cunugu markuu gaaro 7 sano, 8 sano in iskuulna la geeyo, laakiin aragtida markaas la aaminsanaa waxay ahayd in ilaa uu qofka yani xaafido qur-aan uu ka noqdo oo diinta wax badan oo ka barto, kitaabo ka raacdo, inaanan waxbarashada asaasiga dabcan lagula degdegin. Waa iska jirta dee bareefadyo Soomaaliga lagu bartayna markaas hana qaaday 2004-tii, saddexdii I think meelahaas aan u maleynaa. Mar kale waxaa Alla naga jeclaaday eedadii dabcan barbaarinteeda doorka wanaagsan ay ku lahayd, oo dee aan Alla mar walba u duceeyo inuu janno firdowsa ka waraabiyo oo qur-aankii bartay.
Soo korisay.
Halkaas marka dee waad iska taqaana Ibraahim, marka dee hooyo uun qofku waayo oo aabihiisna laga yaabo dee reer kalena nolol ama la dhisto uu la wadaago, badanaa wax dee Mascuud u gaara ma ahan, waa wax si official la yaqaano. Qoyska kale oo laga dhintaa laga yaaba in hoogo dayacaad yar uu dareemo. Marka dee aaba reer kale uu sameysay oo iido markay nooleedba waataa bilow kuu sheegay in nolosha kafaala qaada iyada la wareegtay. Marka dee eedo kala dhimatay, mar kale waxaa la miciin baday in dib ugu laabto Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo tuuladii. Halkaasaa marka haddana qur-aankii inaan isaga sii xifdiyo. Marka dee riyooyin iyo rajo ma kala saari karin oo aadan u yaraa, oo hami iyo inaan wax bartay iyo in dabcan dee nin halgan dheer ka horeeya inaan ahay iima qiyaasneen. Markaa dib ugu laabtay dee marka hore waan yaraa, waataa ku dhahay waa ku dhashtay. Qofka markuu dhashtaa magaala, nin magaalo ku korayo, dhowr sano magaalo joogay, waa dareemay marka markii baadi la geeyo inay adkaanayso, Inay nolosha la qabsado.
Aad bay u adkaanayso.
Marka waxaa igu adkaatay joogista baadiyaha. Waxaa xasuustaa aabba oo markaas dee reer kale lahaa iyo noloshii baadiyaha oo dabcan aada igu adkaatay. Waxaa go-aansaday markaa saqdhax in aniga go-aan gaaro oo reerkan kasoo dhuunto, oo weliba aan u maleynayo 18-kaas kilomitr, anoo weliba aada u daayaro, dhowr iyo 12 sano jir ama 11 sano jir ah, inaan halkaa kasoo lugeeyo oo Baydhabo salaas wax iyadoo la tukanayo aan soo galo. Marka halkaas dabcan caqabada iyadan igu ahayd oo familka mar inaad kasoo dhuumatid ma jirin isgaarsiinta oo hadda meel kasta dabcan ay taalo oo qof walba xilligaa rabtid aad la xiriireysid. 3 beri iyo 3 maalin xiriirna maanan sameynin. Masaajida waxa ay ahaa hooy aan ku hoydo. Ilaa saddexdaas berina ma sheegi karo laba waqti oo isku xigta inaan wax cuna ma sheegi karo, laakiin mararka qaar Haa, 11 sano jir ahay.
Waana yartahay, 11 sano jir aad tahay.
Waxaase hubaa laakiin inaan haddii 24-ka saac lasoo dhaafo hal mar oo kale inaan wax cuni jiray. Kadib islaan kaloo eedo oo Muqdisho joogtay lacag adiga aan u qiyaasay 100,000 oo kaash ah iisoo dirtay, oo iyada ma jiri. Marka waxaa la iska raadin jiray wax la dhaho Taaraa jiray.
Taar, taar. Taarka, haa.
Anaa marka raadiyey, balanaan qabsaday, maadaama nin iska masaajidka seexdo, qur-aan iska aqristo iska ahaa. Marka balantiyaa iisoo dhacday, masaajidka la igu yimid, sidii aan u tagay 100-kii kun waxaan u maleynaa 30,000 iyo 40,000 inaan gaariga waaweynko markaas dee Baydhabo oo aada u safri jireen inaan dabcan aan ku kiraysto oon dib markaa Muqdisho kaga soo laabto. Ma iska adkeed wixii la qiyaasa 2 days in lagu tago waxay nagu qaatay naftarkeeda 7 days inay jidka usoo socno. Marxalada iska dagaalo wadanka dee qabyaali Qabiil u xirnaa, aada u kala qoqobsanaa, tuugadu aan dee aan tiro lahayn, isbaarooyinka isdabyaalay.
Xaalad adag baa jirtay.
Markaasna waxaa soo dhow waxaa markaas la dhisi rabaa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, maxaakiimta iyo abaabul iyo dagaal. Magaalada naftarkeeda magaalo iska xasilo ma ahan. Adiga I think 2005-kii aan markale dib ugu soo laabtay. Halkaasaa markaas meel ay dhahaan Siigaale aan markii kale dib ugu soo laabtay.
Muqdisho.
Ha, markan iyo anoo soo koobayo, halganku waa iska dheeraa. Markii ugu horeysayna waa ii cuntami weys in dabcan marxaladii hore iyo maala yacni de nin waxaan ahaa eedadiisa nooleed. Markii hore wuxuu doono heli jiray, suu doono daawacan, saaxiibadiis la ciyaari jiray. Marka dee halgankan kaga soo tagay baadiyihii iyo magaalada, duruufta taale iyo waaqici taalena halgan kale u baahan tahay. Markii ugu horreysay marka waxaan bilaabay in Aniga markaa shaqo doon noqdo oo 13 jir, 12 jir meelahaas ah, inaan suuqa Bakaaraha, meel hadda la dhaho Sarta Cala Dheere, halkaas marka aan ka barto tulista dharka oo harqaanaha halkaas aan ka noqdo. Dabcan intaas kadib halganku wuu sii socday, marxalad adag ay magaaladii gashay. Magaalo waxay noqotay dabcan maxkamadihii iyo dee aada dagaal u dhexmara iyo hogaami kooxeedyadii joogay. Waa noloshii magaalada waxay noqotay nolol aada u dhib badan. Dhinaca kalena dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ayadana Baydhabo Soo dhaaranaysa, Baydhabo soo socotay.
Soo dhaaranaysay.
Marka laba arrin baa marka culeysay noqotay magaalada inaan ku noolaado. Mid waxaan xasuustaa dhacdooyin xanuun badan dabcan loo joogay Bakaaraha. Mararka qaar waxaa dhici jirtay, ma hadda waa la wada yaqaanaa oo marka hadda dee sideedana taariikhda iyadaa isqorto, qofna uma baahna inuu cadeemo iyo wax un keeno. Qofkii noolaa un goobjoog u yahay, kuwana daawana naga aqoon badiyiin oo meelaha qaar inaan anaga ilduufnaa laga yaaba iyaga, laakiin si fiican u xasuustaa. Waxaa la xasuusanaa daqiiqad gudaheedii Bakaaraha iyadoo jawigu degay ah, dadku ganacsanayaan oo aada dee dadku noloshu ay caadi tahay, Ibrahim isla 10 sekan isbedelay.
Kalsooni ma jirto, macnaha jawiga hore iska bedela.
Ahaanba talagala waxaa loo soo weeraraa Itoobiyana intii magaalada lagu soo daadiyo, suuqii Bakaara ay soo galaan, wixii la qarbudi kara, wixii la dili kara.
Ujeeda la'aan.
Ujeeda la'aan, isla xisaabtan la'aan. Marka nasiib darada ugu weyn waxaa ka mid ah aan hadda aan xasuusto, dadka Etoobiyaankaasi dad hogaamiyaal Soomaaliyeed baa dabcan hogaaminaya. Marka dee xanuunadii lasoo maray oo aan isleenahay haddii maanta intaas keliya wixii dhacay lagala xisaabtami lahaa qof walba, wax badan oo hadda dee hooyooyin badan oo iyo aabayaal badan oo awlaadoodii iyo asay ay saarteen Qaarna ku naafoobeen bay dabcan uurkutaaladaas xalin lahayd, laakiin waxba layskalama xisaabtamin.
qaarna ku naafoobeen.
Waa ii suurtagal weysay. Kadib waxaan go-aansaday marka ugu horreysay inaan wadanka ka tahriibo oo 14, 15 jir meelahaas, 14 jir meelahaasaan ahaa. Qaangaarnimadaa bilow ii ahayd. Marka dabcan tahriibkaas asna marxalad kale iyo mushkilad kaluu lahaa, kiis kale waaye. Laakiin waxaan kusoo koobaa muddo kadib halganka nolosha oo adkaatay, Boosaaso aan tagay, tahriibkii oo aan ku guuleysan waayey, soo noqday Boosaaso. Marka haddana halgan ka bilaabay, kadibna halkaas waxbarasho waxaan ogaaday marka.
Halgan noocee ah baa Boosaaso ka bilaabay?
Wallahi dee halganka qof bini aadan ah oo raba inuu dee noloshiisa la hagldamo, shaqo kasta uu damco uu qabanaa.
noolaado,
Dadka dee Mascuudka waxay iska yaqaaneen ama Ibraahim iyo waxay barteen Mascuud dadka ku dhex jira oo normal yahay oo dadka u qoslaya oo Mascuud dee la yaqaanaa laga yaabaa dadka inay barteen. Laakiin shaqada Bakaaraha aan ka bilaabay marka laga soo tago, shaqaba shaqada kale way ka culus tahay, laakiin midka midda kasii culus ani waxaan qabaa inay ka sharaf badan tahay. Marka marxaladda igu adkaatay oo qofku markuu derbiga soo taabto laba mid u ah: in derbigaas dee uu u arko inuusan meesha derbi ahayn oo naftiisa ku haligo oo dabcan uu dhibaateeyo, ama in natiijada rasmiga uu wajaho. Marka natiijada rasmiga aan wajaho waxay noqotay qof aan lacag haysanin, meeluu dega haysanin, familkiisa dib uga laaban karin, magaaladii uu islahaana dabcan waa ku noolaan kartaa ay holceyso. Waxaan ku qasbanaaday marka ugu horreysay inaan baalashla aan ka noqdo Boosaaso. Waana waxaa isleeyahay Ilaahay mar walba markaan u mahad celiyo, markastaan u mahad celiyo waxyaabahan aadka u xasuusto, Ilaahay ugu mahad celiyo inuu markaas yacni noloshaas baalashnimadaas ii horseeday wax badan oo maanta aan ku faano.
Magaalada Boosaaso marka abaal gooni ah haysaa?
Abaal gooni ah hayaa. Garow waa abaal gooni aan hayaa, Boosaaso abaal gooni ah, Burco abaal gooni aan hayaa, laakiin Boosaaso abaalku weyn iskale.
Inta yartaa haddaad inoo soo koobto, markaad Xamar ka timid oo aad tahriibka usoo aadaysa sheegaysa Boosaaso, qorshaagu ahaa Yemen inaad gasho, intaas sheeko yaro ku jirta oo aada u adag oo aad martay ma noo taaban kartaa, wax ma nooga sheegi kartaa?
Wallahi niyahow, way jirtaa, laakiin waxaan
Sheekooyinku way badan yihiin, laakiin mid ka mid ah, mid ka mid ah.
Sheekooyinku way kala xanuun badan yihiin. Marka intaan ka tegaynay, yar saaxiibna Axmed ee dhahan oo xaafadda oo reer Siigal isleena isla qorsheenay oo inaan wada baxno. Marka waa la dhuuman jiray. Sidoo kalena dagaalo way socdeen. Marka waa dareemi qof da-yar lacag yar oo kaasha haysto oo isleeyahay weliba lacagta harqaankii wixii aan ka shaqaysto waa.
Waxaan u dhiibtay marka lacag $50 gaaraysa ninka daraawalka ahaa. Waa lisdhici jiray. Marka waxay sameyn jireen dadka rakaabka ah, tusaale Ibraahim oo kale, waxaa leeyahay adiga ani adiga lacagteena waa intaas, daraawalka u dhiibanayna, wuxuu naga siinaa busteejada gaari Gaalkacyo. Tusaale gaariga waxaa laga rari jiray Muqdisho ilaa Gaalkacyo ku ekaa. Marka kontonkaasaa u dhiibanay. Marka Ilaah amarkiis meel Jalalaqsi ah mara marayna Ibraahim gaarigii ciladaha adi habeenkii soo lalaabtay. Markii dambe waxaa lahay birooyin ka jabay, waxaa lagu qasbayahan lahay in dib looga doono Muqdisho. Maalmo ay qaadane. Maalmahaas marka annagu kama welweleyno waxaa cunno iyo meelaan seexano, gaariga kama welweleyno. Welwelkana haysta marka waxay tahay laba arrin aan ka welweleynaa. Mid waxay tahay familka inay dib noo soo raadiyaan oo dee waa isku dhow yihiin Jowhar iyo inta Qorshaheena inuu fashilmo.
Oo tahriibka idinka joojiyo.
Labo, waxaan kaloo ka welweleynay aada waxaa loo qaqabin jiray marka dhalinyarada oo maxkamadihii maadaama awood ay lahaayeen in dadkii la wacyigeliyo, la tiirigeliyo. Marka haddii Muqdishada lagu laabto, meelaha awood meelaha ugu badan iyagaa haysta markaas wadan. Marka labadaas waxaa noo soo baxday inaan go-aan gaarno. Ninkii horta waxaan ka weynay inuu lacagta isiiyo oo wuxuu dhahay Gaalkacyo la gaarin iga heli maysa, iska sii bax, Gaalkacyo igu sug.
$50.
Waxaan u maleynaa taleefon ma jirin, ma isticmaal maanan haysan oo isgaarsiin nin saas dee hadda isgaarsiintan awood le ma jirin. Marka waa ii cunto mayse ninka inaan ka tagno way cunto mayse, inaan sii joogno way cunto mayse. Marka go-aan waxaan gaaray, tawakaltu calallah, inaan anagoo toddoba iyo lix qof aan gaareen inaan meesha Laqsi ilaa Beledweyne aan ku tagno oo aan lugeyno. Marka waa xasuustaa Beledweyne meel Dendish Tareedish meel ay dhahaan oo ciidan Etoobiya joogay oo aad la dhihi jiray dadka marka beeraleyda noo tilmaami jiray halkaas mara inta mara mar adigu salaad cishe laga baxaan Beledweyne galnay. Meelaan seexano iyo meelaan wax ku hubno ma leh, annagoo marka tahriibyaal ah. Ilaa marka masaajid bartamaha magaalada ku yaala aan hadda magaciisa xasuusneen, aan nin masaajidkan dhaha halkaan iska seexda. Habeenka horta meeshaan seexnay, subaxiina waan ka baxnay oo Gaalkacyaan u safarnay. Gaalkacyo waxaan u maleynaa 3 days 4 days aan joogay. Yarkii saaxiibkii marka waa asaasii horumariyey. Waxaan dhahay maadaama dee waa la isku cadiban yahay, dhaqaalena ma jiro, maxaa la yidhaahdaa, haddii laisboojeyna waxaa laisku boojeynaa in filin shaleemo Hindi la aado, Hindi lasoo fiirsado, wax ugu badan oo isku boojeena waa intaas. Marka halkaas haddana asaga markuu baxay wuu baxay, marka toosuu Yaman u aaday. Aniga marka dhowr maalin kadib Gaalkacyadii dabcan markaas kahor waxaa joogay yar hadda walaalkayga weyn oo hadda xaaladda caafimaad intuu keenay, asaga naftirkiisa waa ka dhuumana, laakiin gurigiisaan waxaan u joogay si ku meel gaar ah oo isagaa qol u kireysnaa, isaga naftirkiisa ganacsi wax saas ku lahaa. Marka qorsheyga marka waxaa loo malay inuu fashilma iska soo laabo rabo, laakiin waxay iga taagan tahay inaan baxo. Sidii aan Boosaaso ku aaday. Marka tegitaanka Boosaaso inaan galo, inaan taga, iyadana xanuun kale lahayd, wax sahlan ma ahayn. Waxay iska ahayd magaalo dadka tahriibyaasha ah aada ugu qulqulayeen. Weliba Soomaali keliya ma aysan ahayn, 2007-dii waa weli waa xasuusta, Soomaali keliya ma aysan ahayn.
Ayada miyaa lagu gelayay macnaha meeshii tahriib ahaan lagu geli jiray Yemen?
Yemen iyo Sacuudi meeshii la aadi jiray.
Iyadaa Boosaasaa tahriib ahaan loo geli jiray.
Baan ku galnay. Waxaan ka xasuusta marka kelmadahaan aan xasuusto, macnaha waxaa keenaya aada marka waxaa u tahriibi jiray Soomaalidan koonfurta oo maadaama deegaanka dagaal uu ka socdo, aadna waa loo xiisey jiray oo sida hadda u qiimo beelay tahriibku muusan ahayn oo aada u qiimo u lahaa markii la inkastoo dee nafta la haligi jiray oo dhibaatooyinka mararka qaar Yemen doomaha ay dhici jireen.
Taasay u dhacday. Si fiican.
Haddana dabcan nafta keliya waxay kugu aaminta waxay ahayd inaa bal dee Sacuudiga maanta waxweyn aana la ahayn oo aan tagno dee cibaadadaas mooyaane, oo hadda maanta sidii waagi hore dadku Soomaalidu ay ugu shaqaysan jireen aysan ugu shaqaysan.
Si fiican.
Tegitaankeyga waxaan u maleynaa lacag 20,000 oo lacagta shilin Soomaaliga ah aan gaariga dhowr iyo toban, 5,000 ama 20,000 ma xasuusto.
Waa Waagii lacagtu lacag ahayd.
Qiimay lahayd baa lacag dhun ka haysta marka, waana sababta keentay dee intaysan lacagta yar ay jeebka igu jirta iga dhammaanin inaan ugu yaraan Boosaaso saldhigto. Mogtahay Boosaaso waxay ahayd hooyo dadka badan oo dee koonfurta aada u heesa oo korisa oo keliya aansan ahayn dadka hantida leh. Marka waa Muqdisho yaraan dhahnaa anugu markaan si kale loo fiiriyo habdhaqan kuleelkaas markii laga reebo oo halkaas waxaan sameynay Gaarigii aan raacay, waan xasuustaa waaraadkan oo badanaa Beledweyne arig looga keenay oo UD miya wax saas ay dhahaan ma adigu dad aan ka yareena 60 qof, 50 qof miya aan gaariga ku wada raacnay oo la wada fadhiisana.
Si fiican.
Ibraahim, waxaan xasuustaa maana kala aqoon, waxaanan kala aqoonin yani meesha la marayo meeshay tahay. Dee nin iska da'yarna waan ahay, fahna kama haysto. Haddaa dhihi lahaa dee taariikh ahaana waxaa wax ku soo bartay iskuuladana, heerkaasoo waxbarashadaas heerkaas gaarsiisana maanan gaarin.
Aad iyo.
Mar la ii sheegay in la marayo magaalo Garow la dhaho, dabcan aan u maleynaa dhaxan zaaid ay hayso. Marka dadku waxay haystaan, nin walba jaakadu haystaa, fahanay ka haystaan. Oo anigu dee waxay leeyahay nin kuleel kusoo koro, marna qabow normal iska hela. Marka dhaxantii ay iga tan badatay, maalinkaasna waxna ma cunin oo safarkaan ahay. Waxaan u maleynaa lacag 1000 miya 2000 miya xasuustaydii aa jeebkay ugu jirta. Marka dambe dee dhowr mar 40 jeer aan ku safray, marka beec mushtar noqday, laakiin meel Yaka Yaka ay dhahaan oo tuulo oo Boosaaso intaan la gaarina.
Oo sariiraha banaanka la keeno.
Marka habeenkii dhan marka dhaxanta ay u dhacdo waa u dulqaadan waaye. Meel marka aan u maleynayo tuuladaasi oo Boosaasan ay soo dhowdahay
oo sariiraha banaanka la keeno, ha.
Dadka ay seexdaan. Oo marka Meesha laga waxaa usii dhowdaa meermeerkana waa u dhowdaa meesha marka laga quraacanayo dadku way wada degeen.
Hotel hay dhaafin la dhahaa.
Waxaa igu xanuunka badnaa markaas aan isleeyahay safarkaas wuxuu ahaa inaanan awoodi waaye dee waxaan caloosha baahneed waxaan ku daboolay.
Jeebkuna waa maran yahay.
Jeebkuna waa maran yahay. Marka aadna dee baahida waa ii haysaa. Dabcii dhaqanna maanan lahayn qofka biniaadanka dee inaan dhaho war waxaas ii dhiibna, waa kusoo koray oo nin kusoo barbaaray.
Naftu hadday kaa dhacayso.
Ha, akhlaaq ahaana marka ligu tarbiyeeyey inaan dee dadka waa la saacidi karaa, laakiin gacantaaga badan inuusan macno sameynin. Marka waxaan doorbiday anoo yacni iyadoo liileeyahay hataa dadku Soomaalida sidooda kale ha isdhibaateeyaan, laakiin markay musaafir leeyahay ama marxalad adag laysla marayo, meel cidla kaagama tegaan. Marka dadka iyagoo ileh war soo degmaa quraacatida, warkaal nala quraaco, haddana waa iskijinaya. Marka naftirkeeda waxay ogtahay waa mararka qaarkood way adag tahay inaad waxyaabaha qaar aad ku dhiiratid.
Aad iyo aad.
Marka ilaa markiis waxaa sirin shaah makuu goynaa, shaahan weydiistay gaarigayga anaa saaran. Marka waxaan go'aansanaan gaariga kasoo dego, dadkii aan dhex galo, halkaasaa shaahan ka dalbaday, waa raashin marabi aan dhahay. Shaahaas markaa cabay in dee sokortu ay waxyaabaha energy laga hela ay kamid tahay. Maalinkaas dhidid aada u badan.
Dhidid banaanka yimid ilan gaaja ku dheganaya.
Gaajada igu dheganeed. Marka halkaas ay joogto gaariga dib loogu laabtay, marka magaalada la geli rabaa. Sababta magaalada Boosaaso markaas in loo tahriibo aan u bixi waxay ahayd ma jirin, maxaa la yiraahdaa, nidaam ah sida hadda loo galo toos in magaalada qofka baabuurka isaga dego. Meel controolka magaalada laga ilaaliyo aan u maleynayo meel u dhow baa laynagu daadiyey. Waxaa laynagu amray inaan gaariga ka wada degno, qof walbana magaalo. Marka waa ogtahay Boosaaso waa iska buura badan tahay. Marka meel dalcada qofka anteenka magaalada laga tusaa, magaalada waa tasaa, laamigana kama geli kartiin, waa inaad martaan buuraha aad ka gashaan. Marka qofkii diido xabadaa lagu dejinaa oo qoryaa saaray gaari kasta oo markaas.
Iga deg baa lagu leeyahay.
Ma iga dega lagu leeyahay. Marka I think waxaan umaleynaa waxay ahayd aan umaleynaa heshiis dhex maray maamulka markaas Ha, ina Cadde Muuse waqti dhamaadkiisa Faroole miya, Faroole umaleynaa sevenkii marka.
Controlka haya. Seven koox Cadde Muuse.
Ha, Cadde Muuse dhamaad wa, laakiin waa muddaxileedkiisaa soo dhow. Waxaa dhacday marka waxaa u maleynaa marka maamulka iyo dadka ganacsatada ee baabuurtaasi beec mushtarka meesha alaabaha In dad tahriibyaal ah system degsanaya inuu ahaa.
Heshiis dhex maray.
Sidii aan gaariga kaga degnay waa la badan yahay. Dhexda waxaa nooga soo raacay markii Garow lasoo dhaafay oo kale Ethoobiyaanku dee ilaa Laascaanood qaarkood way iska soo lugeeyaan. Halkaasaa marka iska raacnay. Marka marxalad way adag tahay, waa xilli casir ah, qof walba wuxuu isleeyahay socodkaaga boobsiiso, magaalada yaysan adoo mugdi aysan kugu dhicin. Dabcan marka muddo markaan socday, marka dadku way ka kala tageen. Laba qof kale oo nin dhalinyaro ah hadda aan xasuusan oo abaal weyn aan u hay waa Aniga marka ogo waa tabar dhigay oo awooddii iyo marxaladda qof socon karo maanan oga, baahida iga badatay iyo daal fara badan.
Iyo ilmo wiil yaroo aad tahay.
Haa, wiil yaroo aan nahay anigoo marka
Socodka noocan oo kale aad u baran buuraha ah.
Marka hore oo lug aan kusoo maray oo lug dheer aan soo gooyey, halkaasaan markan iyo waan ku dhacay oo waa tabar dhigay, waa socon waayey. Marka yarkaadaas oo hogo iga horreeyay soo laabtay, nin aan u maleynayo inuu meesha beero ku lahaa baa caag biyo oo maro ku duwan, biyaha waa taqaanaa dadka beeraleyda way qaboojiyaan.
Marada lagu qaboojiyo,
Marada lagu qaboojiyo. Biyihii weekend biyihii cabay, waa soo naaxay. Waxbuu igu weydiiyey oo aan hadda intooda badan xasuusadan: ayaa kuula socdo? Maxaa yaabay dadkii kuula socday? Maxaa keligaa usoo? Marka maanan hadli karin, awood oo taleefon xataa qof intaa dho ii wacdhaho ma jirin. Sidii aan ku nastay. Markii yarka talooyin uu isiiyey, wuxuu dhahay: ani naftirkeyga hadda inta kaaga har inaad dhumaa laga yaabaa, dadkaasaan ku lug darsanaa. Marka hal iyo laba waxaa ku jiro team leader ah oo dabcan magaalada aad u kala yaqaano. Halkaasaa ninkii iska soo raacnay. Ninkii abaar wuxuu dhahay: inta soo raacan, waa kaasii tegaa. Waa fasaxay. Marka tartiibteeda inaan u socdo, maadaama biyina aan cabay ogon energy yar aan helay, tartiibteeda inaan isaga ku tuwacdo. Waxaan u maleynaa maray 2 saac ama 3 saac habeenimo tahay aan magaaladii soo gal. Magaalada cid ii hagaysa maahan, mar walba aftiin aan soo raacay, laga yaabo meel mamnuuc ahayd in la maro aan soo maray. Marka Ibraahim, tegitaanka Boosaaso iyadana marxaladaasay lahayd.